اللهم رب هذه الصلاة القائمة.
Sanduuqa hoosta geed. أقم الصلاة. استووا، استقيموا، اعتدلوا، تراصوا، سدوا الخلل. استووا, isu dhowaada walaalayaal, safafkana dhammaystira, toosiya. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله walaalayaal hala fadhiisto insha Allah. Su-aalihii ayaa iska soo daba dhacaya insha Allah. Marka waqtigeeraan haysanay aan sheekhaana ka haysano ayaan insha Allah ka faa'iidaysana haddii la yidhaahdo. Marka hala is dhegeysto, hala aamuso, hala fadhiisto. Su-aashani waxay leedahay, Sheekhna Alfaadil, sheekh, su-aasheedu waxay ku saabsiisan tahay gabar ayaa wiil aan u meheriyey wakhti hore iyadoon joogin weligeedu, haddana reerkii waxay leeyihiin ciyaal, marka dembi miyuu iga socdaa?
Alxamdu lilah. Walaalka wuxuu leeyahay, nin baan ku meheriyey gabar iyadoon weligeedii joogin, weligeedii aanu ogeyn, haddana carruur bay isu leeyihiin, dembi miyuu iiga socdaa? Jawaabtu waxaa weeye, gabadha lama meherin karo haddii aan weligeedu oggolaan ama ogeyn.
Macnaa weligeedu hadde waa aabbaheed, deenu jirin waa walaalkeed, deenu jirin waa wiilkeeda, deenu jirin waa wiilashooda, dii kale waa adeerada, ilmo adeerta, saasay u soconaysaa. Marka gabadha weli la'aan lama meherin karo, sidaas baa xadiisku sheegaya, inkastoo madaahibta qaarkeed ay qabaan sida madhabka xanafiga ah oo kale, haddana xadiisku wuxuu leeyahay haweeney lama nikaaxin karo ilaa biweliy, laa nikaax ilaa biweliy. Wuxuu leeyahay xadiiska kaleeto: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Gabadhii la meheriyo iyadoon weligeedu ogeyn waxaa weeye baatil, waxba kama jiraan buu noqonayaa nikaaxeedu. Waxaana ogaanaysaan nikaaxa waa sharci Ilaahay inoo sharciyeeyey oo nicmo ah aynu ku xalaalaysanno haweenka, gabadhii iyo ninkii xalaal isugu noqonayaan. Waxaana la rabaa labada dhinacba, weligii gabadha ehelkeedii soo koriyey, mas-uuliyaddeeda qaaday, hadda kadib xataa qaadi doona, haddii wax ku dhacaan, dhibaato ay timaaddo, ehelkeedii bay kula soo noqonaysaa, iyagii baa dhibaatadeedii dhabarka u ridanaya. Marka in la yidhaahdo gabadhay soo koriyeen oo iyagu ku soo rafaadeen oo ku soo dhibtoodeen, oo haddii haddana dhibaato berri ku dhacdo ama ninka ay isdiraan ama ay kala tagaan, iyaga ay ku soo noqonayso, in la yidhaahdo waxba laga weydiin maaye, nin baa intuu laamiga ka yimaado iska kaxaysanaya, wax saxa cadaaladana maaha. Sidaasoo kale gabadhana waa laga talagelinayaa oo oggolaan la'aanteed, iyadoon oggolaansho bixin, weligu iskama nikaaxin karo. Marka labadoodu waa isku xiran yihin, waa inay iska oggolaadaan arrinta, gabadhuna ehelkeeda u sheegto, weliguna gabadha haddii laga soo doono u sheego inay ogoshahay iyo in kale, iyagoo labadoodu isku waafaqsan markaa nikaaxi uu dhaco. Sidaasaa la rabaa. Hadda haddii marka nikaaxi aad samaysay, waxaa weeye in laga ansixiyo weligii, in laga ansixiyo wey, ama nikaax cusub la sameeyo, ama weligii uu oggolaado. Haddii intaasu dhacdo, insha Allahu tacaala, adiguna dembi kuma yeelanaysid, iyagana guurkoodii uu hagaagayaa nikaaxoodii. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum. Su-aashaa bay ku xiran tahan malayn. Waxaan doonayay, sheekh, inaan ogaado halkan markaan qurbaan joogno, dhibta waxaa jirta dadku Jabuuti kala joogaan amba Soomaaliya joogaan, xaggan ba joogaan. Marka ma laga guursan karaa internetka dhexdiisa? Sheekhu xaggaa soo joogsada oo ku meerin kara gabadhii, dadku way iska ogyihin, dadku dhan ogyihin mogta. Marka guurkaasi ma socona internetka mise ma socona?
Alxamdu lilah. Walaalka su-aashiisu waxaa weeye nikaaxaas haddii internetka laga sameeyo oo masalan weligii baa meel jooga, ninkii gabadha guursanaya meel kaluu joogaa, Bruxelles buu joogaa, gabadhii ama weligeedii Jabuuti buu joogaa, sidee masalan ama Soomaaliya, sidee bay noqonaysaa? Waa lagu samayn karaa xiriirka, wax dhibo male, haddii la hubiyo dadka meesha jooga iyo markhaatiga iyo sheekha samaynaya iyo kulliba ay og yihiin qofkaas hadlaya inuu yahay weligii gabadha, aanu qof kale ahayn, ama ninkii gabadha guursanayay inuu yahay hadduu isaga lala soo xiriirayo. Haddii la hubiyo ama telefoon ama internet ama keyrkeedba way ku ansaxaysaa insha Allahu tacaala. Wixii ay joogitaanka ku ansaxaa baa xiriirkana ku ansaxaya, laakiin waa in la hubiyo inuu qofkii yahay, waanu qof kale noqon. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khayr waxsan Allahu ilaykum, sheekhna. Su-aasha kale, kolley su-aalaha waa la soo gudbin karaa. Qofkii Soomaali ahaan Soomaaliyan kusoo qori karaynin, Faransiis amba Hollandiis labadaba kusoo qori karaa insha Allah. Asalaamu calaykum buu leeyahay saa'ilkani sheekh. Dukaamada qaar ama meelaha shaaha lacagta kaashka iyo bangiga way kala duwan yihiin. Lacagtaad kaash ahaan uu kaa rabo amba ta bangiga markaad marinaysid way kala duwan yihiin, oo bangiga ayaa wax yar siyaada ah. Marka lacagtaa lagu saaro ribo miyay tahay?
Alxamdu lilah. Lacagta waxaan filayaa kaarka ama credit kaarka ama muxuu ahaay debit kaarka, baalkan kaarka la wato in la mariyo oo aad qaxwo ku iibsato ama alaab kale ku iibsato supermarketka, laba qaybood waaye. Kaararku laba nooc waaye inta ugu badan.
Ama waa debit card waxa la yidhaahdo, oo ma aqaan aniga afkiina dee Faransiiska wax lagu oranayo, laakiin waa kaar ku xiran, Visa card ku xiran, accountkaaga ku xiran. Dee accountka lacag kugu jirto waad iibsanaysaa, haddaan wax kugu jirin waxba ma iibsan karaysid, everywhere rejecta lagugu sameynaa, waxba ma lagaa aqbalayo. Kaas la yskuma haysto, waa la ogolyahay, waa la qaadan karaa, waxna waa lagu iibsan karaa. Waxaad iibsanaysaana waa lacagtaadii. Qofkan idiin dhexeeya ama bangiga ama taajirkana samaynayaana wuxuu qaadanayaa khidmad buu qaadanayaa, fee buu qaadanaya, 2 euro, 1 euro, waxaasu qaadanaya. Taas waa la ogol yahay. Nooca kale kaarku waa credit card, waa kaar dayn ah wey. Ma aha lacag inay akoon kugu jirto, laakiin Visa card ama Master Card ama Diners Club ama keyrkiis ayaa wuxuu odhanaya anaa ka wakiil ah, marka hala siiyo qofkaa deynta. Marka waad iibsanaysaa, limit baad leedahay, 200 oo euro aad iibsatay, ma haysatid adiga 200 oo euro, hadda accountna kuguma jirto, laakiin Visa cardkaasaa lagugu siiya damiin ka ah oo ku deymiyey adiga. Deynta uu ku deymiyeyna bil buu ku siinayaa, isagu ku leeyahay ku bixi. Markaa bil ku bixi, haddaad ku bixin weydana lacaga ku saaranaya. Markaas waa ribo, lacag ku saaranaya waa ribo, leanno deyn lacag lagu qaato ya lacag buu ku deymiyey, lacagna wuu saaranayaa. Shardigaas baa qalada. Nacam, waad ka nabadgelaysaa haddii aad ku bixiso muddadaas buu ku leeyahay, masalan 30 maalmood haddaad ku bixiso, ya lacag lagu saaran maayo, ama 15 maalmood ama 20 maalmood, 35 maalmood, hadba shirkaddu waxay kugu leeyihiiso. Haddii laakiin aad ka daahdo, boqolkiiba waxaan ku saaranaya 15, boqolkiiba 20, boqolkiiba kada baan ku saaranaya ku leeyahay oo kugu soconaysa. Taas waa ribay yidhaahdeen culimmadu. Wax daruuro keento oo qofka dee sida meytada qofka u baahan oo kaleeto ma ahayna looma qaadan kara ayay yidhaahdeen. Waxaa saddexaad oo jira, hadda waxaaba jira yani credit card oo isaguna sida debit cardka oo kaleeto ah, bangiyada qaarkoodna bixiyaan baa jira, oo lacagta in advance baad ku shubanaysa, in advance kaarkaa lacag ku jiraysa, lacag mucayana, qiimo mucayana ku jira, 1000 euro, 2000 oo euro baa kugu jirta oo horay adiga bangigu accountkaaga uga gooyey oo kaarka kugu shubay. Kaarkaas marka 200, 2000 oo euro ku jirta. Haddii labadaa kun oo euro inta aad isticmaalayso credit card ahaan baad u isticmaalaysa, debit card kuma jiro. Shirkadaha kula isticmaalaya ama gaari kiraysanayso ama hotel kiraysanayso ama oo aan aqbalin kaarkan kale, Visada kale ee debitka ah, kanay aqbalaan, laakiin lacagtaadii wey isagana waxaa isticmaalayso. Intaas nooc way jiraan, laakiin lacag dulsaar ah ribay noqonaysaa, wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: Sheekh, axsan Allahu ilaykum, waxaan caawiyaa dad aan muslim ahayn, may bannaan tahay in la caawin karo qof aan muslim ahayn amba cunto loo karin karo? Su-aala Faransiis lagu soo qoray waxay sheegaysaa: Sheekh, waxaa tidhi lama ogola in la xumeeyo amba la khiyaamo qof muslin ah. Qof aan muslin ahayn iyada ma la khiyaami karaa?
Alxamdu lilah. Laba su-aalood isku xiran waaye. Su-aasha koowaad, ma caawin karaa qof aan muslim ahayn? Waa caawin kartaa. Ma u karin karaa? Waa u karin kartaa hadday tahay wax xalaala. Waxaa u karinaysa haddaad doofaar u karinayso ma banaana, diintaada kuma ogola, ama khamriga u shubayso, laakiin haddaad wax xalaala u karinayso waa caawin kartaa, waana u shaqayn kartaa, wax dhiba ma laha. Middan ah qofka muslimkaa baa tidaaha khiyaamin, qofka kaleeto aan muslimka ahayn ma la khiyaami karaa? Maya, jawaabtu maya, waa qalad, qalad baa u fahamtay. Muslimkaan ka hadlaynay oo nabiga alay sla slam xadiiskiisii baan sharxaynay, laakiin qof aan muslim ahayn xataa ma khiyaami karti. Qofka muslimka ah sidiisaba khiyaanadoo dhan baan loo oqolay. Man gasha falaysa mina, ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Aayaddaa markuu Ilaahay leeyahy Ilaahay khaa'inka ma jecla, khaa'inka muslimka miyuu yidhi mise khaa'in gaal buu yidhi ama qof aan muslim ahayn buu yidhi? Maya, laa yuxibu alkhaa'iniin, khaa'in oo dhan ma jecla Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma ujeedaa? Marka ma khiyaani karto. Bal nabigu alay sariixa uu yidhi ya addi alamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak. Xataa kii ku khiyaanay adama khiyaami kartid.
Waxaaga inaad ka soo ceshataan rabaa hadduu wax kugu khiyaanay, sidaa ku soo ceshan lahayd, laakiin ma khiyaamaysid adiga. Wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayr waxsan Allah ilaykum. Gabdhaha waxaan xasuusinaynaa foomamka hadda la buuxbuuxiyey guriga looma qaadanayo, insha Allah waa la soo gudbinayaa, walaaladuna iyagaa idinla soo xidhiiri doona. Marka xataa qarashka lacagta sadaqada haddaad gadaalaad ka bixinaysay, foomka waad soo buuxinoo hadda waad soo gudbin doontaa. Su-aashani sheekhna waa hooyo ayay ka timid. Waxay tihi: "Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay hooyo afar cunug qabta, odayga salaada ma ogo bilasaf, mana rabo in aan dowladda u sheegno guurkeenna oo waan kala nool nahay. Diintu maxay ka qabtaa? Maxaad isaga iyo aniga nagu waanid lahayd?"
Alxamdu lilah. Waanadu waxa weeye inaad dad muslimiin ah oo salaada ooga aada labadiinuba noqotaan. Oo qofka muslimkaa looga baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatow azakaata faikhwaanukum fi ddiin, faikhwaanukum fi ddiin. Macnaa inay salaaddii oogaan, sakadiina bixiyaan, markaasay yihiin walaalihiin fi lislaam. Ya nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: bayna alkufri waashirki, bayna alrajuli waalkufri waashirki tarku salaa, faman tarakaha faqad kafar. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salatu salaam, qofka iyo gaalnimada waxaa u dhexaysa salaad, haddii salaaddii ka tago uu gaaloobay. Marka camal lagu sheegay gaalnimo inuu yahay oo ah ka tegitaanka salaada ma aha wax sahlan, inkastoo culimmada qaarkood ay qabaan gaalnimada halkan xadiiska lagu sheegay inaanay ahayn gaalnimadii weyneed ee dembi weyn ay tahay. Macnaha dembi weyn waaye ee gaalnimadii diinta looga baxaayey aanay ahayn. Culimmada qaarkood saasay qabaan, laakiin taas xataa lafteeda haddii lagu qaado, culimmadaas waxay qabaan inuu dembi weyn yahay oo qofkaas uu mudan yahay xukun islaam hadduu jiro in la xabiso, 3 maalmood keliya la siiyo, waqti la siiyo, ama waa inuu tukadaa, ama in markaa dowladda islaamka ay markaa xadka ku oofiso. Waa qolada ugu fudud, saasay leeyihin. Ka furmaysaa, maba ku xirmaysaba. Nin gaal ah haweeney kuma xiranto, muslimad ah hadday iyadu tukato muslimad tahay. Sidoo kale waxaa ka laasimaya dhammaan wixii ka laasimayey qofka haddii uu diinta ka baxo, oo faman tarakaha faqad kafar, maadaama uu yiri bay yidhaahdeen nebigu calayhi slat salaam, wuu gaaloobay. Macnaha waxa weeye haweentiisu waa furan tahay, lama dhaxlayo, wax ma dhaxlayo, lama dhaqayo, hadduu dhinto lama kafnayo, laguma tukanayo, qubuurta muslimiinta laguma aasayo. Axkaamtaasoo dhan buu qaadanaya. Maxaa dhacay? Salaadu waa cimaaduddiin, waa diinta lafdhabarteedii wey, tiirkii ugu cuslaa, lagamana tegi karo. Oo diintii waa duntay, diintiisii qofka waa duntay haddii uu salaaddii ka tegay. Gabadha waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala u bari awalan, annana waan u baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo ninkaaga, salaadda ku soo hanuuniyo, inaad ku sabirto oo ku dulqaadato intii tabarah, maadaama ciyaalna joogaan, aabbana u baahan yihiin. Inkastoo uu yahay aabba caasi oon fiicnayn, haddana bal inaad yani dacwo ahaan u niyeysato ajar baad ku leedahay. Haddii laakiin laga cal waayo, markaas waa inaad kala faataxaysataan. Allah.
Jazaakum Allah khayr waxsan Allah ilaykum. Waan idiin soo noqon insha Allah su-aalaha. Baarak Allahu fiikum. Su-aashan oo macnaheegu ay tahay, sheekh, haddii aan meel aan ka baxo guriga, ayuu sheegaya walaalku, aanan ogahayna salaada casar inaanan gaadhaynin meeshii aan tegayey, ma ku dari karaa salaada duhur?
Alxamdu lilah. Haddii ay marmar kugu dhacdo inaadan salaadii wakhtigeedii ku tukan karayn, oo casarkii masalan meeshaa u socotay, ama aada gaari raacaysay, ama aada cabsanayso haddii aad meel kale ku tukato, ama wax kale ayba dhacaanba, dan un hadday timaado aadan salaaddii casarka u tukan karayn, duhurka waa ku dari kartaa. Markaa maxaa dhacay? Nebiga calayhi salatu salaam wuu ruqseeyey qofka muslimkaa inuu isku dari karo duhurka iyo casarka, maqribka iyo cishaha, haddii dan ay timaado, dan hadday timaado, xaaja, oo xadiiska Ibni Cabaas radia allahu canhu baa u daliil ah.
Oo uu yidhi nebigu calayhi salatu salaam, Madiine iyadoo la joogo ayuu duhur iyo casarna tukaday, maqrib iyo cisho tukaday, iyadoon roobna jirin, dabaylna jirin, cabsina jirin, wax jiray ayay jirin. Muxuu la jeeday baa la yidhi. Wuxuu yidhi araada an laa yuxrija ummataha, ummaddiisa inaanu diiq gelin oo dirqi gelin ayuu nebigu calay slat salaam caddaynayay. Marka haddii wax dirqi naftaadi gelinaya ay jirto, waad isku dari kartaa, laakiin in la caadaysto maaha. Wallahu aclam.
تفضل.
Waxaa kaloo su-aal labaad ba ku xidhan tahay su-aashii gabadha inay odaygii kala galaan laba su-aashii labaad.
Separate bay labada ku kala jiraan marka.
Alxamdulilah. Sideedaba separateka ama waxaan la yidhaahdo labada kala jirka, haddii ay dowladdu dee waxay ugu tala gashay labada qof oo kala maqan oo isqaba, laakiin welina aan furiina dhicin dhammaystiran, kalana maqan oo kala degan, haddii xaaladoodu iyaga saas ay noqoto oo de sharcigii ay waafaqsan tahay, dhib male. Laakiin laba qof oo isqaba oo iyagu wada nool oo haddana separate sheeganaya, taas way tan la diidaya. Nacam.
Jazakum Allah khayr waxsan Allah ilaykum sheekhna. Su-aashani waxay leedahay, sheekhow, ayuutada amba hagbaddu ma bannaan tahay?
Alxamdu lilah. Ayuutada ama hagbadda laysku dardarsado oo bilishaba la qaato, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa bannaan tahay haddii dee qof walbi uu oofinayo oo dad khiyaano ku jira ayay jira, intuu lacagtii qaato haddana la cararo la fako, oo intuu hormarsaday dee lacag buu hormarsaday, haddii la yidhaahdo qaybta labaada lagu siina ama booska saddexaad, 10,000 baa la siiyey, dee toddobaa ku maqan, 3,000 buu bixiyey isagu, wax kale ma bixin, 10,000na wuu qaatay. Dumarkaa uu la fakado dee xoolo dad buu la fakaday iyo deyn. Marka haddii la is aaminayo wax dhiba ma laha, insha Allahu tacala.
Su'aal, tafadal.
Asalaamu calaykum. Sheekh, waxaa jirta dhibaato yaroo dhinaca cadanka xagga salaada nagaga timaada. Shift baa lagu shaqeeyaa. Mar waxaa jirta 1da duhurnimo shaqada bilaabaysa, 9-ka habeenimo inaad ka baxaysid, afar salaadood aad kusoo dulmaraya meeshana looma ogola inaad tukato. Arrinkaas maxaan ka heli karnaa qofka salaada ay ugu bannaan tahay?
Alxamdu lilah. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego su-aasha haddaan ku soo celiyo. Walaalku wuxuu leeyahay, masalan qof baa 1da duurnimo saa shaqo gelaya, shifti gelaya ilaa caawa 10-ka miya ama 9-ka buu ku jiraya. Marka duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisha ayaa meesha ugu soo gelaya taqriiban, ama casar iyo duhur ama casar iyo maqrib iyo cisha ugu soo gelaya. Ya marka horta walaalayaal, salaadu gorgortan ma leh. Salaadaada inaad tukato, ma waxaa rabtaa in lagu yidhaahdo salaad ha tukan, shaqadaa muhima ah? Suurtagal maaha. Risiqaagana Ilaahay baa qaba, arsaaqadaada Ilaahay baa qoray. Shaqadan keliyana kuma xirna, meelo kaloo badan oo ka wanaagsan baa laga yaabaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu kuu furo. Laakiin ha ka tanaasulin cibaadadii Rabbi oo ku irsaaqayay. Wixii dani marmarka qaarkood sidaan haddaayaba sheegnay kugu qabato marmar, wax dhiba male, laakiin inaad adigu qarsato diintaadii, salaadaadii, cibaadadaadii, waxa weeye wax khayri kuguma jiro meel aan salaad lagaaga ogolayn. Saas darteed marka horeba horta caddayso shaqada aad gelayso. Dhibaatadu waxay ka timaadaa qofku ma sheegayo qof muslimaho salaada ku waajibayaan wakhtiyaal mucayana oo go-an inuu yahay marka hore ma sheegayo. Wuxuu isleeyahay shaqada yaan lagaa cayrinin, intuu ismiskiiniyo oo daciif iska dhigo. Wuxuu leeyahay haddii aad tiraahdo wakti hebel waan tukanaya ama jimcaan aadaa, shaqada amaa laguu diidaa. Marka iska qarso waxaaga, hadhow ciriiri gelaya, kaasaa la odhanayaa maxaad u tiri. Adagoo qisa idiin sheega, meel baa waxaa ka wada shaqaynaya dad Soomaaliya oo badan. Marka qaar horay ka shaqaynaya oo nin horay meesha uga shaqaynaya Ma uuyan sheegan inuu salaad tukanayo oo qof muslima oo waktiyaal mucayan ay ku waajibeen maqribka iyo waktigiisu ciriir yahay, 10 daqiiqo uu u baahan yahay inuu tukado, 10-kaa daqiiqana uu soo celin karo, ama waktiga gadaal kaga daro ama bareegiisa laga gooyo ama meel kaleeto. Shaqadii waan gudanayaa, laakiin waktigaas marka uu yimaado salaad baa jira aan tukado oo obligation ah oo layga rabo. Marka ninkii saasuu shaqada galaysoon waxba sheegin, shaqadiisu uu iska qabsan jiray, shaqooyinka ma tukan jirin kolalka qaarkood. Dad kalaa yimi Soomaaliya meesha, markay soo galayeen shaqada, jeefkii ama ninkii madaxda u sheegeen shaqada markii la qoray inuu waktigaas maalintaas inta kale waan shaqayn karaa, laakiin nus saac waktigaas maalinta jumcada ah hadday soo gasho waktigayga, shiftigayga hadday soo gasho, waan shaqaan waxaan u baxaa ballan aan laga baaqan karin. Salaadan hadday waktigaas soo gasho shaqada dhexdeeda waxaan tukan karaa 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo xataa oo aan soo celiyo. Conditionkii waa laga aqbalay, sidii baa lagu shaqaalaysiiyey. Markii shaqadii waktigeedii maqribku soo gaaray, sida waktigan winterka waqtiyadu way isbedelaan, waqtiyaal waxaa jira aadanba shaqada ku jirahayn salaada, laakiin waqtiyaal salaada aad ku jirayso, ayaa ninkii la fasaxay. Kii kalaa damcay inuu isna markaan dhiiri gashay oo damcay inuu raaco. Marka ninkii supervisorka wuxuu ku yidhi, "Adiga isku mid baanu nahay, joog, meel aadin. Awal maadan tukan jirin, ma hadda aad u muslimtay? Hadda miyaad soo islaantay?" buu yidhi. Ma haddaad soo islaantay? Marka qof hadda soo islaamay inaad noqoto maaha, waa inaad sheegataa qof muslima inaad tahay oo salaad laga rabo. Haddii lagugu ogolaadana waa khayr, haddii lagugu diido khayr kuguma jiro, wax khayra uu kugu jira ma jiro, meel ka fiican baana Ilaahay kugu irsaaqay. Kolalka qaarkood hadday kugu qabsatana duhur iyo casr waa laysku dari karaa, saan idiin sheeg, maqrib iyo cishana waa laysku dari karaa, laakiin wax la caadaysto maaha. Kolkol hadday kugu qabato duruuftu waad yeeli, laakiin sida caadiga ah waxaa weeye inaad sheegato waktigaaga salaada oo aad waktigeeda ku tukato. Meesha lagaaga diidana ka tag, meel kaloo ka khayr badan baad helaysaa. Arrimahaasna dhib weyn baa annaga Maraykanka iyo ka soo marnay. Waagii dambena waxay noqotay in xataa meelaha shirkadaha ah masaajid shirkaddu ay ugu samayso shaqaalihii markay bataan. Masalan shirkaddan Hertz baan dacwo isla fuulnay, shirkaddan Dell oo samaysa kombyuutarada dacwan isla fuulnay, maxkamadaan isla tagnay, shirkado badan oo saasana maxaakim baan isla tagnay. Aakhirkii waxay noqotay arrin caan ah oo maaragtay iyagoo la ganaaxay, malaayiin la ganaaxay kadib, waxay noqotay arrin caana qofka muslimka salaadiisa lagu dhibin, wax lagu dhibaa inaanay arrintaasu jirin, bal iyagu inay sameeyaan meel mawlica iyo meel ay ku weesaystaan inay shirkaddu u samayso, because satisfactionka inay satisfied shaqaalahooda noqdaan iyaday dani ugu jirtaa oo maslaxa ugu jirtaa. Allahu aclam.
Jazakum Allah khayran waxsan Allah ilaykum sheekhna. Su-aashan saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekhow, gabadh ayaan ku keenay xaaskayga oo been ah, lacagtaas ma ku xaji karaa?
Waan sheegnay, immigrationkaa weydiinaysa. Hadduu ku ogol yahay gabadhaada inay xaaskaaga ku keento waa sharci, haddii kaleeto been wey, laguma ogola, waxa ka dhacayana waa been.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa su-aashii Maxamed uu weydiiyey inaan kusoo noqdo. Waxaan ka fahmay oo ribada ahayd oo bangiga guri ma ii geli karaa. Waxaan fahmay hadday lacagtu ay isbedbedel leedahay inay taas ribo tahay, laakiin bangiga waxaad la gaari kartaa gorgortan aad leedahay fixed price or variable. Fixed waa lacag aad leedahay haddii 200,000 guriga joogo, interest soo fuli doonta oo bil kasta aad la bixinaysid waxay noqon doontaa ilaa iyo 300,000 waa fixed, kuma xirnid suu sicirku uu isku bedbedelayo. Taas ma la ogol yahay, sheekh?
Alxamdu lilah. Laba shay ayaan sheegnay. Beeca sidiisaba deynta ah laba shardi baa ugu muhiimsan siday culimmadu sheegaan. Shardiga koowaad waxaa weeye shayga inuu qofka iibinaya, taajirka iibinaya, inuu shayga isagu milkiyey oo uu haysto oo uu ku jiro xirsigiisa, uu ku jiro bimacnaa ama stoorkiisa ku jiro ama uu milkiyey oo uu isagu leeyahay. Qodobka koowaad. Maxaa dhacay? Xadiis baa jira odhanaya Laa tabic maa laysa cindak, waxaadan hayn ha iibin, waa inaad milkidaa. Ya xadiis kale wuxuu leeyahay, alaabta xataa haddaad iibsatay adigu oo aad rabto inaad sii iibiso, iyadoon istoorkaaga soo gelin, damaanadaada soo gelin, ma iibin kartid. Waa inaad istoorkaaga gelisaa adigu horta oo soo tamallugtaa si aad mas-uuliyaddeeda u qaato. Marka kaas waa qodob. Qodobkaasna bangiyadu ma oofiyaan, oo waxa weeye bangigu adiga ayuu ku leeyahay guri soo arko, keen shuruudihii iyo wixii, markaasaan kuu iibinaya, aan kuu gadaya. Ee bangiyo gurigu leeyahay oo u gadan ma jiraan. Bangiyo uu isagu guryo uu isagu intuu iibsaday uu rabo inuu ka faa'iidana ma jiraan. Isagu lacag buu ka faa'iidaa bes. Intuu lacag qof kale dhigtay buu ku siinaya, ku deyminaya, deyntaasna lacag buu ku saaranaya. Ribaduna halkaasi ka soo gasho. Ee ma aha qof badaaca kala iibiya maaha. Islaamku wuxuu rabaa waxaa weeye qofkan faa'iide iyo khasaaro inuu kula qaado, oo hadduu rabo shaygan isagu bilajalka ama muddada deynta inuu ka faa'iidaysto, waa inuu shaygan soo gataa, ama ha laga iibsado ama yaan laga iibsado, kadibna uu ribx raadiyaa oo yidhaahdaa aniga shaygan 50 baan kusoo iibsaday kaash ahaan, 80 baan kaa siinaya. Suuqa 50 buu ka jooga haddaa kaash haysato, laakiin anigu 100 baan kaa siinaya. Limaada? Leanno anigu waxaan ku leeyahay 5 sano ku bixi, laakiin wuu haystaa wuxuu u iibsaday, ogow, way u fadhidaa. Bangiyadu saas ma sameeyaan. Horta shayga waa inuu milkiyaa, telefoon ha noqdo, shay ha noqdo, guri ha noqdo, wax kale ha noqdo. Xataa shirkadda telefoonku bangigu kuma iibin karo telefoon. Hada telefoon laysa cindahu, telefoon isagu ma milkin, laakiin shirkadda telefoonka haysato iyado istoorada uu yaallaa waa kaa iibin kartaa. Qodobka labaadna waxa weeye qiimuhu saan sheegnay inuu marka horeba xadidan yahay, waqtigiisa iyo amountigiisuba inuu xadidan yahay. Hadhowna haddii xataa aada la daahdo lacagta, aada la daahdo bil, aanu lacagtii ayaa isbedelayahay. Qodobkana waa qodobka labaad. Labadaas marka haddii laga helo waa okay, insha Allahu taala.
Jazakum Allah khayr wbaarak Allahu fiikum waxsan Allahu ilaykum. Su-aashan gabadh bay ka timid, waxay leedahay: sheekhow, ninkayga ciyaalka ma geeyo madraso, waajibaadkiisiina hadduu ka soo bixi waayo inuu carruurta meelaha diinta geeyo, aniga maxaa sameeyaa?
Alxamdu lilah. Adiga maxaa samaysaa? Adiga waa dadaalaysaa. Hadduu wax samayn waayey isaga waajibkiisii hadduu ka gaabiyey, carruurtii waa inaad dugsiga geyso, malcaamadda geyso, iskuul geyso, wixii tabartaada aad la dadaasho insha Allahu tacala. Isagana lagu wacdiyo, adiga iyo keyrkaaba ku wacdisaan inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, carruurta waalidiinta iyo qur'aanka iyo ku bartaan, ka warhayo, mas-uuliyad baa ka saaran yowma alqiyaamana Ilahay kula xisaabtamay. Allahu aclam.
Jazakum Allah khayr. Jazakum Allah khayr wbaarak Allahu fiikum. Haddii su-aal ay jirto walaalada toos ay rabaan inay sheekha weydiiyaan, insha Allah fursadda weli dhowr meelood baa inoo haray. Fadla.
Asalaamu calaykum. Waxaan doonaya inaan ku yar weydiiyo su'aal sharabaadka marka la dul marinayo weysada, maadaama aan dhul qabow joogno, arrinka maxay diinta ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Walaalku wuxuu yidhi markii la weysaysanayo sharaabaadka la dul marinayo gacanta lagu masaxayo, maadaama dhul qabow aan joogno, maxay ka qabtaa shareecadu? Nacam, jawaabtu waxaa weeye waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay u fududeeyey shareecada Islaamka dadka muslimka ah. Haddii uu u xiran yahayn kabo adag oo xiran guud ah ama sharaabaad iyo kabo kale uu gashan yahayba, inuu masixi karo waysada wixii wayse ka jabay, inuu masixi karo kabaha ama sharaabaadka haddii uu marka hore daahir ku gashaday isagoo daahir ah, iyaguna daahir yihiin. Labadaas shardi waa inuu marka uu gashanayo daahir yahay, iyaguna daahir yihiin. Labadaas shardi kasoo hadhow marka 24 hours ama 24 saac Uma baahna inuu iska bixiyo, wuu masaxayaa kor markuu weysaysto ama weysadu ka jabto. Haddii uu safar yahayna 3 maalmood iyo saddexdooda habeen baa loo ogolyahay, maadaama uu safar yahay. Maxaa dhacay? Safarta iyo bixinta iyo taagidda iyo kulli mashaqo iyo dhib baa ku jira. Dhibkaasna shareeca, haddii dhibku hadduu yimaado, shareecadu fududayn bay keentaa. Almashaqatu tajlibu taysiir, almashaqatu tajlibu taysiir, qaacido wey sharciya oo haddii dhib yimaado fudayd baa yimaada, ya fudaydin baa timaada haddii dhib yimaado. Marka waa la masixi karaa, wallahu aclam.
Sheekh, waxaan sii adkeynayaa su-aashaas intaan laga bixin qaabka loo marinayo, loo masaxayo.
Alxamdu lilah. Qaabka loo masaxayo waxaa weeye, haddii kabaha aada masaxayso iyo haddii sharabaadka aada masaxaysaba, biyaha intaad ku shubto, ka seerto, yaad saa u marinaysaa kabta korkeeda, cagta korkeeda, maaha hoos, maaha dhinac, maaha meel kale, hore baad saa kor u marin hal mar. Sida gacmaha bay kaaga filan tahay, gacmaha inaad gabagabada aad saa u mariso, wejigana aada mariso, bes. Dhudhumada iyo waxaas iyo inaad mariso kaagama baahna haddaa gabagabaysanayso. Gacmaha korkooda unbaad marinaysaa, iskaalisadana saasaad u marinaysaa korkeeda. Haddaad bidixda tan kale ku masaxdana wax dhiba ma laha labadaba. Nacam.
Asalaamu calaykum sheekh, ilaahay naga qaado. Marka hore su-aashii ugu horreeyey walaalkii markuu hore ku weydiiyey baan dib ugu noqonaynaa insha Allah. Su-aashuna way nagala baryo qabtay, nagana raalli ahow sheekh. Waxaan ku weydiinayaa, dadku halkan joogaa horta waxay ka yimaadeen Soomaaliya dhammaantood, mid waliba degmo ama gobol ama caasimad buu ka yimid. Anigoo matalay ka yimi Hargeysa ayaa waxa aan sheegtay dhul kale oo koonfurta Soomaaliya ka midaba, tiibaa sharcigii ku qaatay, waan ku shaqaystaa matalan ama cayr baan ku qaataa. Arrintaas sheekh siday noqonaysaa? Bal noo faahfaahiya adigoo raallo.
Alxamdu lilah. Arrintaas horaan u sheegay jamaaca, waxaan u malaynayaa inaan caddeeyey, waxaan u malaynayaa inaan caddeeyey. Waxa weeye, qofka muslimka ah been looma ogola, been uma bannaana. Ya iyaakum walkadib uu leeyahay nabigu calayhi salatu salaam. Marka beentaas waxba laguma banaysa. Risiq baan raadinaya, shaqaan raadinaya, gabar baan raadinaya, waxaan raadinaya. Midda labaad waxa weeye, sharciga dadkaas aad ka qaadanaysaa sharci, iyaguna sharcigoodu ma ogola. Labadii waa isku waafaqeen marka. Allahu aclam.
Asalaamu calaykum.
Su-aasha ugu dambeysa insha Allah.
Su-aasha markii hore aan ku weydiiyey, adoo raalliya, si fiican malaha iskumaan fahmin baan u malay. Waan kula garanay oo waa la wada garanayaa been marka la sheego inay maad aragtay been ay tahay, ay xaaraan tahay, ay dembi tahay. Laakiin su-aashaydu waxa weeye, raallow anaa ku soo noqonaya, been baad sheegtay, waxaa ma fiicno oo waad ka toobad keento, toobatu nasuuxa baad marto, adiga Ilaahay baa isog, waa meesheedu. Laakiin waxa weeye dee beentii sharci baa ku heshay, immigrationkana waxaa tidhahay immigrationka hadduu ogol yahay been in la sheego in sharci lagu heli karo, taa anaa kaaga jawaabiyo, cid kastana waa iska garanaysaayo. Haddaad immigrationka markaad u warrantid kadib aad u raacisid, waar waxaan kuu sheegaya waa been, salaamu calaykum baa lagu odhan, ma garanaysaa? Kolka raalaaw, alxaasil waasil, waan soo garanay, waa xaaraan, waa dembi, waa wixii. Laakiin su-aashaydu waxaa weeye, min fadlan, marka sharciga aan helo amba dee shaqo weli waan laayo, cayr baan qaataa amba waan shaqaystay, kadib shaqadu marka iga dhammaadana wax chômage la idhaha ama Nederlands la idhahaa jira Maraykanka, Ingiriiska garan maayo. Kolkaas saddexdaa dakhliya mid ka in qaato, adi ahaanta sheekhow, ma xaaraan bay lacagtaa tahay mise waa xalaal mise waa mubaax? Sidee bay kula tahay?
Alxamdu lilah. Waxa waaye, wax aynu ognahay asalkooda iyo umuurtooda baynu isku daalinaynaa. Haddaan idin idhaahday hadda masalan beentu ma bannaana, waxaad ila garateen, waxaad tirahdeen waa sax. Waddankan sharcigiisiina waxaanu oggolayn kulama dhaqmi kartid haddii aan nirina, dee waxa weye ma yeelaysaan hadda caawa haddaan idin idhaahdo immigrationka u tagaa, qofkii uu wixiisa saxona ha joogo, qofka kalena ha isaga tago, ma yeelaysaan? Ma yeelaysaan? Hadda saan u leeyahay marka immigrationka weydiiya waa kaas wey haddii aad ku tegayso, laakiin waxaan ogahay in badan inaanay ku tegi hayn.
Magaranaysa oo aanay raacayn. Marka xaalkiina Allaha asture eh, sharcigii islaamkuna ma ogola wax badan oo aynu samaynayno, kii dadkan aynu u nimina ma ogola oo innagaa kula dhaqmayna. Marka waa u baraarnay waxa kane dee maaragtay nin iyo nasiibkiisa wuxuu la tago aakhiro, wixii Ilaahay idin siiyana idinka ka jawaabi doono yowma.
Markaa lacagta waa xaaraan bay ka dhigan tahay.
Jazakum Allah khayran, baarak Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Waxaan insha Allah weliba inaan dhammaynin, wax yaraan isdhegaysanna, baarak Allahu fiikum. Waxaa halkan yaalla laba kitaab oo laba buug. Buug waxa weeyaan cinwaankiisu Socdaalkii Geerida. Wuxuu ka sheekeynayaa dadku meelahay soo mareen iyo badaha la soo jiiray iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa saxraha la soo maray, qisooyinkooga, xalaal iyo xaaraan, wixii oo dhan buu ka sheekeynayaa. Khibrad badan sheekhu uu qoray, Ilaahay khayra siiyo, oo isagu meelo badan uu isagu lugtiisa ku soo maray. Wax yaraan isdhegaysanna akhi, baaraka Allahu fiikum, wax yaraan isdhegaysana, jazakum Allah khayr, waan dhamaynay insha Allah. Ka labaad waa buug uu sheekhu qoray isagana, Sheekooyin Soomaaliyeed oo Dhab Ah, waa qaybtii koowaad. Damac Rag iyo Dan Reer ayuu sheekhu cinwaan uga dhigay. Runtii kartoomo badan ayaa maaragtay yimid bay ahayd, laakiin Jarmalka iyo Holland ayay in badani ku soo dhammaadeen. In yar baan maaragtay aan ka sidnay oo aan nidhi maaragtay walaalada reer Bruxelna insha Allah ha ka faa'iidaystaan. Marka insha Allah qofkii kutubta insha Allah raba, hadduu Ilaahay idhaahdo, walaalada Ayaale iyo Idris iyo halkaas ayay joogaan. Sidoo kale gabdhaha insha Allah waa diyaar weeyaan, markaa waa la qaadan karaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Sheekhuna halkan buu joogaa, uu saxiixayaa qofkii rabay insha Allah. Waxaan insha Allah aan qof walba aan uga mahad celinaa siduu u joogay ee u yimid. Ducaynu insha Allah kusoo khatimi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale walaalada Facebooka kala socday oo ilaa iyo 200,000 dad kor u dhaafaya sheekha ay la socdaan, iyagana waan uga mahad celinaynaa siday u socdeen. Insha Allah waxaan aan ku soo gabagabaynaynaa wax yar, kutubta waa loo tegi doonaa ducada horta insha Allah. Sheekh, dad baa stress iyo dhib sheeganaya, aad iyo duca guuda insha Allah, dad muraado khaas leh, walaalo maaragtay jeel ku jira, insha Allah dadkaasoo miidhan inaan duca insha Allah nu ducayno.
Waay, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo dembiga waalidiinteeda inuu dhaafo. Allahuma akfir dunuubana wastur cuyuubana watawalla amrana wajbur kasrana waaxsin khalaasana. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigeena iyo dembiga waalidiinteena inuu dhaafo. Ilaahay umuurteena inuu islaaxiyo, qowlkeena iyo camalkeena waa mid saalixa Allah ka dhigo, dembigeennana Allah dhaafo, naarta Allah naga xijaabo, jannadiisana Allah noo qoro. Dadka xanuunsan caafimaad Allah siiyo, dadka dhiban oo kurbaysan kurbada Allah ka qaado, dadka ubadkaan haysan ubad khayr qaba Allah siiyo, kuwa ubad kale ubadkooda Allah u barakeeyo, carruurta Allah noo barakeeyo, kuwa baari ah oo rabbigoodna adeeca Allah ka dhigo. Ilaahay umuurteena ha islaaxiyo, qof walba waxa niyadiisa ku jiro khayrka Allah siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala umuurtiisana ha u yasiro. Ilaahay kuwii dhintayna naxariis janno allaha siiyo, waalidiinteena Allah u naxariisto, intii dhimatay qabrigooda Allah waasiciyo, darajadoodana Allah kor u qaado, inta noolna caafimaad iyo camal saalix Allah siiyo. Dhammaanteenba caafimaad Allah nagu irsaaqo. Ilaahay caafimaad hana siiyo, camal saalixana allahna waafajiyo, towfiiqdana allahna waafajiyo, qulubteennana Allah isu keeno. Dalka muslimiinka iyo dalalka muslimiinta o dhan iyo dalkeennaba nabad Allah ka dhigo, barwaaqo iyo nabadgelyo Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo barwaaqo iyo risq Allah nagu siiyo. Ilaahay subxana wa tacaala diinteenna noo xifdiyo, qur-aankana Allah nagu xifdiyo, islaamkana Allah nagu xifdiyo, iimaanka Allah noo xifdiyo, dhallinyarada iyo dumarka Allah noo xifdiyo, carruurtii waayeelkaba Allah xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurteena o dhan ba ha islaaxiyo. Dadka xanuunsan iyo dadka dhiban iyo dadka stresska iyo welwelka iyo walbahaar ku dhac Allah ka qaado. Dikriga Ilaahay subxana wa tacaala carabkooda Allah ku sugo, uurkoodana iimaanka Allah ku sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigeenana ha waasiciyo, qulubteennana Allah nuuriyo. Allahuma aamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran sidaa uga soo qayb gasheen reer Bruxelles oo maaragtay muxaadarada usoo camirteen. Ilaahay ajar idinka siiyo, Ilaahay umuurteena ha islaaxiyo, dhammaanteenna khayrka Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jaza Allahu sheekhana khayr aljazaa. Insha Allah qofkii buugga walaaladu ka qaadan kara insha Allah, markaas wuu saxiixaya sheekhuna insha Allah.
100 euro ku dhex jirta gabar baa bixisay, marka waxay tiri la iisu duceeyay 100 euro. Qorta waraaqda way qorto oo kaasoo kaashanayso.
Buugaagta halkan bay yaalaan insha Allah, walaalada Idriisi ayaa loogu iman karaa haddii la yidhaahdo, gabdhahana la siiya insha Allah.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ilaa karama.
جزاكم الله خير.
Waxaan la jeexdarisnahay haweeney baan la dareysanahay.
Waxbaa la cunayaa baa la yidhi, hala fadhiisto. Waxbaa la cunayaa baa la yidhi insha Allah.
Isagoo ka faa'iidaysanaa waqtiga iyo fursaddan aad siisay.
آه. إلهي إلهي إلهي.